Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xukuumadda Israa'iil ciidamadeeda cirka ayaa amar duldhigay shacabka reer Yamaneed ee ku nool markaas dekadaha waaweyn agagaarkooda ee Xudaydiya ay ugu weyn tahay in ay gebi ahaanba ka baxaan tan iyo inta amar dambe. Xuutiyiinta ayaa arrintaasi ka jan ah iyo si ka jana ugaga jawaabay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa su-aalo laga weydiiyey gabadha da'da yar ee doontii Gaza saarnayd ee Greta Thunberg waxa uu ka yidhi oo caalamku ay la yaabeen ayaynu idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba wada xaajoodka ayagiyo Iiraan u dhexeeya oo uu sheegay Iiraan marka ay timaado wada xaajood inay yihiin dowlad khabiir ah oo aad iyo aad dhinacaas negotiationka ugu sarreeya, iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan Iiraan ayaynu idiin haynaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu ayaa laba ka mid a xukuumaddiisa oo uu ka mid yahay madaxa hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil ee Mossad loo yaqaano ayuu amar ku siiyey in ay markaas ergeyga gaarka ee Donald Trump u qaabilsan wadaxaajoodka iyo arrimaha Bariga Dhexe in ay markaas inta aysan wadaxaajoodka soo socdaan dhicinin si deg dega in loola kulmo. Arrintaas waxay daaran tahay ayaanu eegaynaa iyo kulanno hore u dhacay oo noocaas oo kale ahaa. Waa 10-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka, waa maalin Salaasa ah. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, qodobadaas haddii Allaha awoodda la yidhaahdo u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaagi daawadayaal, aynu ku bilownay dalka Yemen iyo qeybta Xuutiyiintu ay ka taliyaan. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa digniintan soo saaray dadka ay markaa ku amrayaan inay deegaamahaas agagaarka ama deegaamada ka agdhow dekadaha saddexda ee Xuutiyiintu ay maamulaan gebi ahaanba in ay isagaga baxaan tan iyo amar dambe. Laakiin luuqadda la isticmaalay ayaa aad iyo aad loo dhaliilay oo la leeyahay markaas luuqadanu waa luuqad waxa ay samaynayaan ciidamada Israa'iiliyiintu iyo luuqadanu isma lahan, oo luuqadanu waa mid wax xiirinaysa, laakiin ficilkoodu waa ka duwan yahay marka la eego weeraradii hore u dhacay. Haddaba waa maxay luuqadda isticmaaleen ee la dhaliilayo? Waxa ay yidhaahdeen evacuation, urgent evacuation, si deg dega ah markaa dadka inay halkaa looga daadgurayo oo ay ogaga baxaan. Ereyga af Ingiriisiga evacuation macnihiisu waxa uu yahay meel dhibaata kasoo usoo socoto ama ay ka dhacday, tusaale dhul gariir meeluu usoo socdoo kale dadka waa laga daadguraya, ama markuu dhaco intuusan mid kale haddana dhicinin dadkaa laga daadguraya, meelaha daadadka iyo disasterka uu ka dhaco, goobaha dagaalka oo kale dadka laga daadgureeyo. Marka waxay iska dhigayaan ayaa la leeyahay in quote unquote ay leeyihiin dad markaa xiirinaya wax oo dadka masaakiinta ee reer Yamaneed u naxaya. Saa awgeed ayay ereyga evacuation u isticmaalayaan. Laakiin marka Gaza la eego ereygan oo kale isticmaalaan, waxaa la leeyahay waa force evacuation, force displacement, waa dadka oo xoog markaas looga saarayo deegaamadoodii iyo guryahoodii, oo shuruucda caalamiga macno weyn oo kala samaynaysa. Ethnic cleansing, dabargoyn ama markaas dadka in meesha laga tirtiro la doonayo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxa ay yidhaahdeen evacuation orderkaas ayaanu dul dhignay si deg dega inay ugaga baxaan ilaa iyo amar dambe saddexdaa dekedood oo Xudaydiya ay ugu weyn tahay. Haddaba Xuutiyiinta wararka ka soo baxaya ilaa iyo haatan ayaa waxa ay leeyihiin ee horudhaca ah: wax allaale iyo waxaad haysaan soo daaya, annaga dhulka waxba nagama yaalaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Xuutiyiintu maalin walba si joogtaa Israa'iil ay weeraro ugu qaadayeen. Markay ugu yaraato maalin walba mid ayay qaadayeen dhowrkii wiig oo lasoo dhaafay. Kii ugu saamaynta badnaa abidna intuu dagaalku uu bilowday Xuutiyiintu weerarka ay wadeen, kii ay la beegsadeen ayraboorka weyn ee markaas Ben Gurion ayuu ahaa, kaas oo sababay markaas In shirkadaha diyaaradaha ugu waaweyn ee caalamku ay hakad geliyaan, qaarkoodna weli aysan bilaabinin oo hakadkaas weli ay ku jiraan duulimaadyadii joogtada ahaa. Balaayiin lacaga ayaa lagu soo warramayaa in ay markaa halkaa ku luntay, isla mar ahaantaasna amnigii Israa'iil ay Xuutiyiintu gorgoriyeen. Sumcad warkeedaba daa ayaa lagu leeyahay, iyo weliba hanti fara badano ay ku luntay oo ay markaas Israa'iil ay kusoo degi waayeen diyaaradihii caalamiga ahaa. British Airways ayaa ka mid ahayd, Lufthansa ayaa ka mid ahayd, iyo shirkado kale oo waaweyn oo markaa u baqay ammaankooda in diyaaradooda markaa gantaaladaasu ay ku dhacaan, sidaas awgeedna hakad u geliyey. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa duqeymo lixaad le laftigeedu ka geysatay gudaha dalka Yemen, kuwaasoo khasaare nafeed iyo mid intaba sababay. Goobaha ay mar walba bartilmaameysan waa goobaha markaas muhiimka iyo lafdhabarta u ah shacabka reer Yamaneed, oo dekadaha iyo markaas aeroboorkuba uu ka mid yahay ay markaa iyagu ay maamulaan. Waxa ay kala helaan, daawadayaal, Brit Somali TV, insha Allahu Raxmaan, haddii Alla yidhaahdo, mar walba waanu idiin soo gudbinaynaa iyo tillaabada ay qaadaan Israa'iiliyiintu iyo waxay Xuutiyiintu qaadaan iyo duqeymihii caadiga ee Xuutiyiinta. Intaas haddaanu intaa ugaga baxna, daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Maraykanka. Muxuu yiri Donald Trump markii Greta Thunberg wax laga weydiiyey? Hadal laga yaqyaqsiyoodo oo caalamku uu aad ula yaabay ayuu Donald Trump yiri, sida dadka falanqeeya siyaasadda Maraykanka ay hadalka u dhigeen. Dhowr su-aaloodoo isku dhex jira la weydiinayaa. Laba su-aalood unbaa naga qosaysa: tan gabadhan da'da yar iyo arrinta ku saabsan Iiraan. Iiraan waxa ay qeyb weyn ka tahay uu Donald Trump markii u horreysay soo bandhigay wada xaajoodka Gaza, Iiraan ayaa lugta kula jirta. Trump ayaanu afkiisa ka dhegaysanaynaa. Ma uusan soo qaadin Donald Trump wadamada Carbeed ee saddexdaa uu dhowaan uu tegey, laakiin waxa uu sheegay Iiraan inay qeyb ka tahay wada xaajoodka Gaza iyo markaas wada hadallada socda. Waa kan Trump.
Mr. President, Do you have a message for Greta Thunberg, and did she come up on your call with the Prime Minister today?
Go ahead, please. Well, she's a strange person. She's a young, angry person. I don't know if it's real anger. It's hard to believe, actually, but I saw what happened. She's certainly different. Anger management. I think she has to go to an anger management class.
Hadalka hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda in ka mid ah iyo dadka activistaha ay aadka u rogrogayaan waa hadalkan ninkan odayga ah oo da'ah ayaa gabadha yarta ee markaas macaawinada Gaza geynaysa ayuu waxa uu ku tilmaamay. Su-aashii la weydiiyey haddana marka hore kasoo bilaabo, waxaa la weydiiyey: adigii ra-iisul wasaaraha Israa'iil taleefonka aad ku wada hadasheen wax yar ka hor ee 40-ka daqiiqo socdaysaan horeba idinkugu sheegnay, ma hadalkaas qayb ma ka ahayd arrinta Greta Thunberg? Qayb ma ka ahayd? Ma isku soo qaadeen? Ma laga wada hadlay ayaa la weydiiyey. Waxa uu yidhi waxay qabtaa anger management, dhaqan celis ayay u baahan tahay. Arrin waa caro badan tahay oo waa qof caro badan sida igaga muuqata, waxayna u baahan tahay, ayuu yidhi, anger management in la geeyo iyo dhaqan celin in lagu sameeyo. Waa gabadhii caalamka oo dhundhunkanayo, cirka lala aadayo, lalahaa adigoo kale laguma arkinin, mustaqbalkii baa tahay, xidig soo baxday baa tahay. Haatan marka ay tiri shacabka reer Gaza ee gaajada iyo silica iyo saxariirta ku jira baan u geynayaa cuntada ubadka yaryarkaa saqiirka ay cunaan iyo daawo, ayadii dadka la socda ayaa waxaa leeyahay maskaxda laga hayaayo, anger management ayay qabtaa. Waa arrin aad iyo aad dadku ay uga caroodeen, ayna ku tilmaameen gaf aan loo aaba yeelanin iyo hadal aan laga fiirsanin, nin weynna aan qabanin oo markaas dunida dalkii ugu xooga badnaa markaas maamulaya. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dhinaca kalena waxaa wax laga weydiiyey Iiraan. Waxa uuna ka hadlay markaas in Iiraan ay wada xaajoodka qayb ka tahay. Su-aalo kale ayaa dhexda ku jira doonaya inaan ka yara booda iyo dulqaata saan waqtigeedii kugu beeqaamiyo. Waa kan.
Between us and
About aid in Gaza, you mentioned now the flotilla. Do you have a response at all about Israel intercepting this boat? And can you give us an update on what's happening to the entry of aid into Gaza right now? We've had people being shot by Israeli forces who are trying to get aid from the Gaza Humanitarian Foundation.
Gaza's right now, Gaza
Yes.
Su-aasha kale ee biyakaba dhibcaanka waa tan weeyaan. Waxay gabadha wariyaha oo ay weydiisay Maxaad akhbaaroo naga siin kartaa xaaladda Gaza oo lagu soo warramaya ciidamada Israa'iiliyiintu dadka gaajada, silaca iyo saxariirta iyo rafaadka ku jira markay soo doontaan goobihii wax laga qaybinaya ay yimaadaanba ciidamada Israa'iiliyiintu ay rasaas ku furayaan? Hadalkaas muhiimad ayuu leeyahay. Markii hore waxaynu maqli jirnay saxaafadda reer galbeedkoo tiraahda 10 qof ayaa Gaza qarax ku dhimatay, laakiin cidda qaraxa ka dambaysa lama sheego. Daar weyn oo qoysas ay deganaayeen ayaa qarax la qarxiyey oo dadkii ayaa dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Cidda dhibkaa geysatay lama sheego. Gabadhan wariyaha waxay tiri ciidamada Israa'iil ayaa toogashada geysanaya oo rasaasta ridaya, rasaas ayay ku furayaan dadkii, ayay tiri. Maxaad noogaga sheegi kartaa? Halkan wuxuu kusoo bandhigayaa arrimo fara badan oo afar geesood ah iyo wadaxaajood socda. Waa kan.
Right now is in the midst of a massive negotiation between us and Hamas and Israel, and Iran actually is involved. And we'll see what's going to happen with Gaza. We want to get the hostages back. That's all I can tell you. Yeah, please.
Waxa uu yidhi haatan Gaza waxa ay xaaladeedu ku sugan tahay wadaxaajood aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo u dhexeeya annaka oo Maraykan ah, Xamaas, Israa'iil iyo Iiraan. Dhowr bilood ka hor ayaynu maqalnay markii ugu horreysay iyada oo markaas dowladda Iiraan ay leedahay wadaxaajood, ururka Xamaas qaar ka mid ay leeyihiin Iiraan wadaxaajoodka ayay ku jirtaa, qayb ayay ka tahay. Haatan waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha Maraykanka aynu ka maqalno Iiraan inay qayb ka tahay wadaxaajoodkan. Maxay muhiima oo ay leedahay? Gorgortanka Iiraan iyo Maraykanku ku jiraan ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale waxay tusaysaa Iiraan inaysan marnaba ka tanaasulinin shacabka Falastiin iyo xaaladooda. Kooxda dagaalamaysa waa budo gaar u tuman, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay maatada, hooyooyinka, caruurta iyo ubadka yaryarka ee saqiirka iyo dadka waaweyn ee dhibaataysan in amnigooda la sugo oo guryahooda aan laga barakicinin. Iiraan waxaa muuqata ayaa laleeyahay arrintaas in ay markaas aysan marnaba ka tanaasulinin, inkastoo lagu eedeynayo kooxahaasna inay taageerto, haddana arrintaasu muhiimad ayay leedahay. Waxa uu yidhi waxaan hadda kuu sheegi karaa waa intaas oo keliya. Wadaxaajood ayaa noo socda aad iyo aad u ballaaran. Meeshu u socdo, waxa uu daaran yahay, waxa lagu gorgortamaya, wax macluumaada oo badan kama uusan bixinin. Haatan waxaa la weydiinayaa Iiraan iyo wadaxaajoodka u dhexeeya. Waxa uu yidhaahdo aynu dhegaysano. Waxaa noo soo socda Netanyahu oo markaas madaxa sirdoonka iyo Dama labadaba u diray in ay markaas ay la kulmaan ergeyga gaarka ee Donald Trump u qaabilsan wadaxaajoodka. Su-aasha isweydiinta waan jeclahay inaad kasii fikirtaan intaanan qodobkaas goor dhow tegin, haddii Alla yidhaahdo, daawadayaal, waxa ay tahay: haddii ergeygii gaarka ahaa ee Maraykanka iyo u dhexeeyey Iiraan Israa'iil ay gooni ola faqayso, ma waa la isku milnayn? Maxaa la iskula meeraysanayaa ayay dadku isweydiin karaan. Aragtidiinu waa maxay? Xagga hoose.
Please, in the back.
Yeah. Back to California briefly. You said yesterday with an asked by reporter that it was not insurrection taking place, but then on Truth Social a bit later.
Yeah, please.
You were supposed to get a counter proposal from Iran today. Have you gotten that proposal? And what is the main impediment?
We have a meeting on Thursday. We have a meeting with Iran on Thursday, so we're going to wait till
Now waxaa la weydiiyey Iiraan waxa ay kasoo jawaabaysaa qodobadii aad u dirteen ee wadaxaajoodka dhammaadkii bishii May ee iminka tagtay sanadkan 2025-ka. Xogtii Iiraan ma idin soo gaartay? Jawaabtii Iiraan ma idin soo gaartay? Maalinta Khamiista ah ayaanu Iiraan shiraynaa, ayuu yidhi. Now shirkaas hore looma shaacinin. Waxaa saxaafadda loo sheegay maalinta Axadda in la shirayo ee soo socota, I think bishan 15-ta haddaan khaldanayn, in la shirayo ayuu ballanku ahaa. Laakiin Trump halkan wuxuu sheegayaa maalinta Khamiista ah inay la kulmayaan Iiraan. Meesha kulanku ka dhacaya ma uusan sheegin, laakiin xog kale ayaa daba socota. Dhegeyso.
Thursday.
And what's the main Impediment to getting a deal?
that proposal. Well, they're just asking for
Wariyaha su-aasha kusoo celiyey waxay tahay waa maxay farqiga u weyn ee idiin dhexeeya? Si kale haddaan u dhahno, waa maxay waxaad isku mari la'dihiin?
Things that you can't do. They don't want to give up what they have to give up. You know what that is. They seek enrichment. We can't have enrichment. We want just the opposite. And so far, they're not there.
Waa hagaag.
Waxa uu yidhi Iiraan meesha biyo kama dhibcaanka iyo waxaan isku haysano ama meesha haantu ka tolmilaadahay ee sartu ay ka qurantay waxa ay tahay, ayuu yidhi, Iiraan dooni maysa inay ka tanaasusho in ay markaas tayeyso uraniumkeeda, oo ah maadooyinka labadaa ee laga sameeyo nuclearka mid ka mid ah, inaysan marnaba ka takhalusin ayay Iiraan doonaysaa. Arrintaasna annaka waa khad cas ayay noo tahay oo ma doonayno, waxaanu doonaynaa cagsigeeda sidaas. Iiraanna dooni mayso. Hadalka madaxweynaha waxaa laga garanayaa oo ka muuqda kuna cad Iiraan warkii ay sheegaysay oo ay sida joogtada ugu celinaysay: ka takhallusi mayno uraniumkeena in aynu tayeyno, waynu tayeynaynaa, doonina mayno. Halkaas waxaynu ka garan karnaa Iiraan inay go'aan qaadatay, go'aankeeduna uu yahay wax allaale iyo waxay doonaan ha idinku soo tuuraan Maraykanku, wixii doona ha dhacaan, uraniumkiina inaad naaxisaan marnaba ha ka tanaasulnina. Arrintaas waxay u baahan tahay in la dul istaaga, daawadayaal. Iiraan yay isku hallaynaysaa? Iiraan yay isku hallaynaysaa markay saas leedahay? Because Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil oo isku tegey way ka xoog badan yihiin, runta marka la isku sheego. Laakiin Iiraan waxay geysanaysaa dhibaatooyin fara badan bay geysanaysaa, wax badan bay halaagaysaa, ma sahlana. Laakiin labadaas isku tegey iyo Iiraan keligeed arrintaasu ma wanaagsana. Dadka militariga ee ka faallooda uu ka mid yahay Scott Ritter ayaa saas qaba, professorka weyn ee John Mearsheimer ayaa qaba fikirkaas oo kale, Iiraan inay labadooda aysan iska celin karaynin. Haddaba su-aashu waxay tahay, Iiraan maxay isku hallaynaysaa? Yayse isku hallaynaysaa? Ruushku inuu usoo gurmado oo ciidan keeno rajo lagama qabo. Hub inuu siiyo, yes. Shiinuhu inuu hub siiya isagoo waardiyeysanaya shidaalka uu ka iibsada, yes. Waxaasoo dhan waa suurtagal. Laakiin Iiraan yay isku halaynaysaa? Su-aashaas waxaan jeclaynaa adiga daawadaha ku daayo. Su-aalahana waxaan idinkugu soo celiyaa, waxaan rabnaa in aynu wada sheekaysano oo fikirkiina iyo saan u fakaraysaan ogaano, maadaama aad caalamka wax badan kala socotaan, barnaamijkana gundhiga aad u tihiin iyo waxa halkan ka baxa lafdhabarta Brit Somali TV aad tihiinna, inaynu qaybsano aynu wadaagnaa waa daruuri, oo aanaan wax keliya idiin sheeginin. Waayahay, haddaba Iiraan yay isku halaynaysaa? Su-aal weeye. Trump waxa uu yidhi arrintaas waa biyo kama dhibcaan. Trump waxa uu yidhi ka takhallusi mayno. Maxaa xiga hadalkiisa?
I hate to say that because the alternative is a very, very dire one, but they're not there. They have given us their thoughts on the deal, and I said, it's just not acceptable.
So this was the main topic for Prime Minister Netanyahu today when you spoke?
I would say, yeah. I don't know what else I can talk about the weather.
Well, you can talk about
Pretty much that's the
Waa hagaag. Waxa uu yidhi Iiraan ilaa iyo haatan mowqifkaas ayay taagan tahay. Mowqifkaas hadday Iiraan ku dhegtana, fursadda kaloona hortaalla waxay tahay cudud military inaan wax uga qabano, waxayna noqon doontaa mid la isku baaba'o oo yani halis weyntiisa wata ayay noqonaysaa, ayuu leeyahay Donald Trump. Khubarada militariga iyo dadka markaa madaxa bannaan ee ka faallooda siyaasaddiisa tii hore markuu madaxweynaha iyo haatan, waxaa la aaminsan yahay inuusan doonayn inuu Iiraan dagaal ku qaado. Waxaan oo dhan waxay tahay cagajuglayn iyo markaas in Iiraan la jilciyo, haba dhinac laga soo galo, laakiin ninkaan inuusan doonaynin dagaal ee uu doonayo markaas inuu wada xaajood iyo cagajuglayntaas uu wax ku dhameeyo iyo cunaqabatayn kaloo Iiraan uu saaro. Waxay dadkaas qaar ka mida ay daliishanayaan dhowaan ayuu Bariga Dhexe tegey, halkaas uu ka hirgashanayo markaas ganacsiyo waaweyn sida Sacuudiga iyo Qatar oo kale. Sidaas awgeedna uu og yahay haddii Iiraan uu weerar ku qaado inay wadamadaas in badan oo ka mid ah iyo ciidamadiisa oo ku sugan oo saldhigyo military kuleba inay Iiraan weerari doonto. Sargaal sare oo ka mid ah ciidamada xukuumadda Iiraan, ilaalada gaarka ee kacaanka sida gaarka u tababaran ee ka amar qaata Cali Khamenei, ayaa sheegay in ay ku jiraan ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe saldhigyadoodu guryo quraarada ah, Iiraanna wixii dhulka lagu dhigi lahaa ay haysato. Si kale haddaan ku yidhaahdo, xasanadaha noola imaanin ayay leeyihiin, waynu isognahay. Waa hagaag daawadayaal, hadalkiisu waa yaro dheeryahay. Waxa uu kaloo ka hadlayaa Iiraan markay noqoto wadaxaajoodka inaan dhinacooda dhulka la dhigi karaynin, waana sababta Iiraan ay Israa'iil mar walba ay wadaxaajoodkaas inay wax uga ogaato Ay soo dhex gasho dad ay u dirsatay, ay u doonaysay. Waana qodobkeena ugu dambeeya ee arrintan daaran. Saddexdii kulan, labadii kulan ee lasoo dhaafay ee u dambeeyey, kii afraad iyo kii shanaadba, kii afraad labadan shaqsi ee dama iyo weliba madaxa sirdoonka Israa'iil David Barnea, labadaba Israa'iil waxay u dirtay dalka Faransiiska ayay u dirtay, raalihaada, dalka Faransiiska ayay u dirtay. Halkaas oo markay dalka Faransiiska u dirtay ay si gaara ula kulmeen Steve Witkoff ayay la kulmeen. Halkaas ayaa lagu dhibciyey fariintii iyo wixii la doonayey iyo wixii la rabay lagu yiri, hadday tala ahaan lahayd, hadday qodobada iyo garnaqsiga ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd xogta sida loo dhigay, hadday ahaan lahayd sida lala wadaagay. Ayagoo ogyihin mowqifka Israa'iil ay ka taagan tahay: Iiraan nuclearkeeda dhulka hala dhigo, kan silmiga dhulka hala dhigo, mid kalena Iiraan inaysan haysanin cid walba way og tahay. Maraykanka laftigiisa ayaa ka marakacay. Waayahay, kulankii shanaadna sidaasoo kale ayay ula hadleen. Haatan kulanka lixaad oo maalinta Axadda loo ballansan yahay, inkastoo Trump uu soo hormariyo yira Khamiista ayuu kula dhacayaa, inuu kaasu kii lixaad noqonayo, kan ku xigana kii toddobaad uu noqonayo. Tusaale, Axadda kan Khamiista inuu kii lixaad noqonayo, kan kalena kii toddobaad uu noqonayo, iyo in markaas midkan lixaad uu soo, midkan Khamiista uu soo hormariyey uu noqonayo mid yaroo iska kooban oo aan culays badan lahayn oo xog la isweydaarsanaya, dabadeedna la kala tegaya markiiba, lama kala caddayn ilaa iyo haatan. Waraysigiisana kuma cadda. Qoraalkii ay soo saartay Aqalka Cad soo saaray muddo hadda laga joogo 2 saacadood iyo barna ma uusan soo qoranin. Haddaba siday doontaba ha ahaatee, maalinta Khamiista kulanka dhacaya miyay tegayaan labadan shaksi, mise maalinta Axadda ayay tegayaan oo ay la kulmayaan Steve Witkoff? Ma cadda, laakiin waxaa cad Israa'iil saamayn toosa inay ku leedahay wada xaajoodkan oo ay markaas si dadban ugugu jirto. Dadka qaarna ay leeyihiin si dadban maahane, Steve Witkoff waa Israa'iil oo meesha fadhida, nin Israa'iil u adeegaya oo meesha fadhiyo weye. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay qortay in markaas waxa Maraykanku uu doonayay iyo waxa Israa'iil ay doonayaan inay isku mid tahay. Sidaa awgeed waa la isku dhex milmay. Laakiin hadalka arrinta kaloo muhiimka waxay tahay Iiraan inay og tahay cidda ay la xaajoonayso. Haddana markay garnaqsi iyo wadaxaajood iyo foolka fool fadhido, garto iyadu markaas ay garnaqsiga taqaano. Isla mar ahaantaasna Donald Trump laftigiisa kulankan hadda uu ku qiray, uu yiri Iiraan markay timaado negotiationka dhinacooda dhulka lama dhigi karo. Wax allaala wixii wararka caalamka kusoo biira, haddii Allah wadda la yidhaahdo, khiyaaray, inta aynu kari karno isha baasheedaanu idiin soo saarayna haddii Ilahay yidhaahdo. Aniga iyo dhammaan Brit Somali TV khiyaarta nagala shaqaysa waxaynu leenahay anagoo isku duuba, waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga idinkaga mahadcelinayna. Nabadgeliya, khiyaaray.